Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay. Maanta waxaa idin wadaa, insha Allah, war degdega oo UK ka dhacay, insha Allah, dhibaato weyn oo UK ka dhacday. Waxa weeyaan, waxaa kusoo kordhay maalintii Jimcihii. Waxa dhacay, waxaa la yidhahda, waxaa la dilay nin Sir ah, David la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ku jiray dadka sarsare, ayaa wiil yar oo Soomaaliya uu dilay, magaciisa la yidhaahdo Cali Xarbi Cali. Marka waa 25 jir, dhalashadiisu waa Ingiriis, waxa weeyaan British weeyaan, oo waxa weeyaan dadka sharciga Britishka haysta, Ingiriiska, laakiin wuxuu kasoo jeedaa Soomaalinimo ayuu kasoo jeedaa, amba wadanka Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa. Marka asxaabay, waxa aan ugu talagalay in aan idigu sheego amba barnaamijkan u sameeyo, waxaa iminka ahaan lagu kacsan yahay dadka Soomaalida inay is ilaaliyaan, ay foojignaadaan. Waxa weeyaan, waad ogtihiin dadkan cadaanka amba gaaladu wax alla iyo waxa TV-ga kasoo baxa uunbay aaminsan yihiin amba aqoonsan yihiin ay dhageystaan. Marka waxa weya meel walba waxaa lagu hadalhayaa inuu ahaa, waxa weeyaan, wiil yar oo Soomaaliya 25 jira, Cali Xarbi Cali la yidhaahdo, oo kasoo jeeda Soomaaliya. Marka in waxaa lagu kacsanya Soomaali oo dhan, marka inaan is ilaalino oon foojignaano weeyaan. Aniga waxaan Jimcihii waxaan kasoo maqlay meel aan ka shaqaynayay ayay gabdho, laba gabdhood oo ka sheekeysanay ayaan maqlay. Marka waxa weeyaan wiil yar oo waxa weeyaan tourist weeyaan baa laleeyahay, waa xag jira weeyaan, waa Al-Shabaab weeyaan, wuxuu dilay David ayuu dilay. Waxa weeyaan marka insha Allah inaan is ilaalino weeyaan, oo waxa weeyaan aan nafteena ilaashano. Waxa maadaama oo TV-ga waxa ka socda ay dhageysanayaan dadkan cadaankii, waxaa dhici karta in cuqdad loo qaado amba dadka Soomaalida dhibaato lagu sameeyo. Marka asxaabtaha la is ilaaliyo, dadka UK jooga iyo adduunyadoo dhanba. Waxa weeyaan maadaama uu waxa weeyaan isagiyo maxaa meelaha dadka lagu caawiyo oo xaafadii uu deganaa oo waxa weeyaan lagu caawinayay uu fadhiyey, ayuu waxa weeyaan wiilkaa yari midi geliyey aba midi aada u gelgeliyey. Marka waa arin wallaahi Soomaaliya foolxumo kusoo korodhay Soomaali weeyaan. Mida kaleete, adduunya oo dhan baa degan UK, waa meel ay ummadoo dhan degan tahay. Waxaa nagaga soo horeeyey ajnabi badan ayaa nagaga soo horeeyey. Waxyaalaha lala yaabo ee qisadaha ugu waaweyn ee lala yaabo ayay ku jiraan barnaamijkan Jimcihii dhacay. Waxa weeye Asian baa degan. Waxa weeye weli lama arkin, lama maqal Asiankaas oo dad dilaya. Marka waxa weeyaan qiso hore mal hore ka dhacday, sida ay nin maxaa madow ahaa, Jamaica ahaa, isaguna waxa weeyaan waa kii dilay wiil yar oo isaguna ciidanka ku jira, waa kii jidka isagoo maraya uu ku dilay. Marka waxa weeyaan dadka madowga inay is ilaaliyaan weeyaan. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan weeyaan. Waxa weeyaan khaasatan Soomaalidu inay aada isku ilaaliyaan, maadaama sheekadan kulushahay oo afka lagu wada hayo oo waxa weeyaan meel walba lagaga hadlayo. Sababta keentay waa la baarayaa, uu u dilay ayaa lala yaabsan yahay. Marka waxa weeyaan asxaabta Soomaaliya inay is ilaalisiin weeyaan, khaasatan UK dadka jooga inay foojignaadaan, ay dariiqada markay socdaan ay iska ilaaliyaan, bixidda badan ay iska ilaaliyaan. Waxaa dhici karta iyagana inay dhibaata lasoo gudboonaato. Marka insha Allah ninka David waa nin Sir ahaa oo boqoradu ay siisay bilad siisay. Marka waxa weeyaan waa nin dhinacooga qiimo weyn ku lahaa, qiimo weyn ayuu ugu joogaa wadanka. Boris Johnson qiimo weyn ayuu ugu taagan yahay. Dhammaan aad bay uga wada naxeen, way isku wada imaadeen, aad bay u yaabsan yihiin, waa fajacsan yihiin dhibaatada weyn ee dhacday wiilkaa yara 25 jirka Cali Xarbi Cali la yidhaahdo. Marka insha Allah inaan asxaaba is ilaalino weeyaan, oo waxa weeyaan meel walbaana lagu hadal hayaa, oo waxa weeyaan Soomaalida dhibaato weyn ay soo waxa weeyaan soo maanta sameysay weeyaan. Marka insha Allah nabadgelyaan wadanka ku joognaa. Wadanka waxa weeyaan inagiibaa is cunaynaa, inagiibaa islaynaynaa, Soomaalideeniibaa islaynaysa, iyagii midiya isgelgelinaya. Wadanka waxaan ugu imanay inaanu ka faa'iideysano oon wax ka barano, cilmi laga barto, oon jaamacada ka dhamaysano, oon wadanadeena wax ugu qabano ayaan ugu imanay wadanka. Laakiin waxaanu gaadhnay heer in aan dadkii wadanka nagu soo dhaweeyey aan layno amba aan dilno. Marka asxaabay, Insha Allah waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala diinteenuna ma ogolo inuu qof qof dilo. Ilaahay subxaana watacaala ma ogolo. Marka insha Allah in aan dad foojiga noqono, dad wadanka lagu soo dhaweeyaan nahay, inaan wadanka sidii noolagu soo dhaweey ee Asianku u degan yihiin, ee cilmigooga u wada baranayaan, ee wada doctoorinta wada yihiin, inaan uga faa'iideysano oon horumar ka gaarno wadanka, maadaama nala siiyey free, nala siiyey wax walba, inaan ka faa'iideysano weyaan. Oo cilmigii adduunyo ayaa free nalagu, jaamacadiibaa lagu dhiganayaa, waxa weyaan free lagu dhiganayaa ilaa markaad shaqo tagtid lacagtaad soo celisid moojaan. Qofku markuu shaqo fiican helo ayuu lacagta soo celiyaa. Marka waxa weeyaan asxaabay, waxa awlaadeena amba hooyooyinku iyo aabayaashu inay ka faa'iideystaan fursadda qiimaha la weeyaan aada Yurub ku timiday. Aanu ka faa'iideysano, ciyaalkeenana aanu barno wanaagga iyo diinta Islaamka quruxdeeda iyo sharafteeda, awlaadeena aanu sheegno iyo ciyaalkeenaba insha Allah, si aan uga faa'iideysano fursadda Ilaahayna siiyey aynu hortaala. Dhulka gaalada waxa weeyaan laba shay unbaa loo joogi jiray: inaad caafimaad u timaadid, inaad cilmi ka baratid. Waanu iska degnay, waanu fadhiisanay, haddana waxaanu ka faa'iidnay ma inaan dadka layno oon midiye gelgelino ayaa faa'iidada aada u daran ee ugu foolxun ayaa maanta dhacday. Marka asxaabey, ciyaalkeena qof walba isaga ayaa ka mas-uula. Kullukum raaci ayuu rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam. Qof walba isagaa iska mas-uula, oo hooyadii aabu waxay ka mas-uul yihiin awlaadiisa ayay, awlaaday dhashay ayay ka mas-uul tahay. Marka waxa weeyaan ciyaalkeena tarbiyadda Islaamkaanu barno, tarbiyadda waxa weeyaan aanu ku barno si ayna moogtahay xaaraan inay tahay aanu sheegno qofka la dilayo. Marka asxaabay, marka insha Allah kuwa soo jeeda oo qurbaha waxa weeyaan waxay u yimaadeen iyo dantooda kuwa garta Ilaahay naga dhiga dhammaanteenba. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaalana gaalada inaga qabto insha Allah. Dhammaantiin waan salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.